Ganacsiyada yaryar ee muddooyinkii dambe kusoo badanayay Muqdisho ayaa muuqaal wanaagsan iyo ifaalo horumarineed intaba ka bixinaya horumarka kala duwan ay ku tallaabsanayso magaalada Muqdisho. Tani waxay inta badan kaalin mugle ka qaataa qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalka dib uga soo noqda fikirro ganacsi oo aan horey uga jirin dalka. Aadan Ibraahim oo dalka dib uga soo laabtay ayaa hal abuurkan ganacsigan abuuray oo ku aadan gaari laga dhex sameeye maqaayad oo ay bulshada ugu yeerto maqaayadda guurguurta.
Sidan waxay ku bilaabatay ani hadda Xamara u soo guuri, 2 sanaa degnaa Xamar. Bariis baasta waa ka daale, maalin kas bariis baasta waa cunaya. Waxaa dhahay niyo guriga waxaa ku subanaye burritos iyo tacos. Xaasta waxay dhahday, niyo meesha ma Xamar magashi dadka waa jeclaan doonaane, ma barawesid. Fikirka meeshaasa ka bilaabatay.
Waxaa lagu iibiyaa gaarigan cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa qalaad oo aad uga cusub dalka. Bulshada ayaa siyaabo kala duwan u aragta ganacsigan cusub ee maqaayadda wareegta.
Wallaahi dareenkayga horta meeshaan lama soo koobi karaa. Baashaan aad u macaan badan yahay, inkastoo adiga 4 habeen waa 4 habeen ka soo wareegtay. Afartaas habeen haddaa kama baaqan. Intaas habeen waa 4 habeen, 4 habeen oo ahaayo, afartaas habeen oo iska soo booqana. Hal habeen Jimca ay dhaaftay, laakiin halkaas habeen Jimcana ma aqaana meel ay ku maqnaayo, fasax ma ogi. Waa soo diyaar garoo labarna kama hayo. Baashaan aad u macaan badan yahay, jikinaa la yidhahdaa.
Gaarigan oo inta badan ku wareega qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa ka faa'iidaysta adeegyada uu bixiyo dadka leh xarumaha ganacsi ee ku yaala hareeraha waddooyinka, kuwaasoo mararka qaar wakhtiyo dheer uga baxdo aadista maqaayadaha iyo weliba goobaha lagu cunteeyo.
Cunta waa ku jecela meeshaan, maxaa lahay, Sahara Food Truck. Waxa waaye chipska iyo maxaa lahay tacoska, California burritoka iyo waxyaalahaas, maxaa lahay, macaan macaanka meesha ku yaalo.
Dhanka kale, tani waxay fursad shaqo abuur fiican u noqotay dhalin badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta ganacsigan.
Waa shaqo abuur. Ani keligay maaha, ani waxaa la ii shaqeeyo lix qof aa la shaqeeyo, kulligan waa shaqo abuur oo aan shaqeyna, alxamdulilah. Iyo wallahi dadka waxaan ku dhihi lahaa, haddaa guriga raashinka ku kari kartid oo maqaayad weyn inaad ka raadsid ma rabitid, gaarina oo weyntaas ka soo gadatid aad ku wareegtid, way ku fududahay.
Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadla markay la kulmaan gaarigan maqaayadda wareegta ah, sabab dhaadheerna u soo gala, halka qaarkoodna ayba aad ula fajacsan yihiin. Xilliga aan booqanaynay maqaayadda wareegta oo ahayd xilli habeen, waxaa goobta soo buuxdhaafiyey dadweyne fara badan oo aad u daneynaya inay iibsadaan cuntooyinka fudud ee halkan laga heli karo. Shaqaalaha iyo maamulka gaarigan waxaad ka dareemi kartaa mashquul zaa'id ah, waxaa ku badan dalabka iska daba dhacaya.
Horta maqaaxidan waxay haysaa wax ka duwan waxyaabaha maqaaxiyaha kala haya, because dhammaantood waxa waaye cuntooyinkooda isku feeling waaye. Somehow wax ka duwan hadda waxyaabaha lagu daro kale lagu sameeyo kale, adigoo ka helaya meel walba, maadaama uu yahay gaari soconaya. Dadkii ama wadciga environmentiga joogno maaragtay ma lahan barnaamijkan oo kale. Marka dadkana xoogaa interest kalaa jira oo way xiiseynayaan wixii wax ka duwanna way keeneen oo business ka duwan. Cuntadiina dhadhan ahaan way ka bedelan tahay cuntadii.
Gaarigan waxaa loo nashqadeeyey hannaan qaas ah oo lagu tilmaam bixinayo waxyaabaha lagu iibinayo, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociisoo kale ah ee lagu arko waddooyinka magaalada Muqdisho kadib sannado badan. Haddii helitaanka cuntooyinka kala duwan lagu heli jiray keliya in la tago maqaayadaha, iminka waxaa la keenay xal oo ah maqaayadda wareegta, taasoo ka samaysan gaari tagaya dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa lagu iibiyaa cuntooyinka fudud, taasoo u sahashay bulshada Soomaaliyeed iyagoo jooga guryahooda iyo goobtooda ganacsi inay helaan dhammaan cuntooyinka kala duwan ay u baahan yihiin. Cabdixamiid Maxamed, Astaan TV, Muqdisho.